Run ahaantii waxaa ra-iisul wasaaruhu uu amray in, maxaanku idhahdaa, baaritaan degdega lasoo sameeyo, oo hay-adaha ayuu faray in, maxaanku idhahdaa, baaritaan degdega lasoo sameeyo, baaritaankana sida ugu dhaqsiyaha badan leh lagu soo gebagabeeyo. Waxaa kaloo uu ku dardaarmay in la dardargeliyo hay-adaha amniga iyo ciidamada iyo shaqada ka socota hadda oo amniga oo la hayo in la dardargeliyo ayuu amray wasaaradaha iyo taliyayaasha ciidamada iyo AMISOMba. Marka runtii shirkan si fiican ayuu kusoo dhammaaday.
Waxaa kaloo iyadana laga hadlay amniga guud ee doorashooyinka, maadaama doorashooyinkoodii intoodii badnaa ay soo dhammaadeen, laguna soo ururayo Xamar, sidii muxuu ahaa amniga guud ee doorashada inta doorashooyinka inta dhiman loo dhammaystiri lahaa. Prime Ministerku wuxuu saaray guddi isugu jira wasiiro iyo saraakiil si ay usoo lafaguraan, go'aan cad oo midaysanna uga soo saaraan, oo isugu jira AMISOM iyo hay-adaha amniga ee dowladda, inay ka soo saaraan muxuu ahaa tala bixin rasmi ah si loogu gudbiyo xafiiska Prime Ministerka.
And for that purpose, the Prime Minister decided to set up a joint investigation team. And this joint investigation team is going to start its work, be building on what the technical group have already done so far, formally tomorrow, and they will come up with a report that they will present to the Prime Minister, and the Prime Minister will take the decisions required.